Shaqaale 460 qof aan nahnay u dhiban, shirkad argagixiso ah ayaa u dhibannaha annaga oo Favori dhiigacaba u dhibannahay.
Lama hadla xataa, waxaa laga xirtay suulka. Markaas soo gal isdhahan shaqada xaadir, markaas isdhahan meel ku xaadira waaye, suulka dhinac laga xirtay.
Wasiir iyo xildhibaan yo isoo daalin, wallaahi uma wallaahi inaanu ku xaroonayn wasiir iyo xildhibaan dambe iyo taliyaal dambe inay garoonka nagu celi doonin. Waxaa u taagannaha waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa wax ka qaban karo.
Qof Soomaaliya oo islaamnimo amba caqli u saaxiiba amba maskax leh amba indhaha wax garta leh inay naga soo gaaraan. Maanta dad cabashaan nahnay, Soomaaliya oo dhan aan nahnay.
Maanta u taagannahay waa xuquuqdeynii. Dad badan walaalayaashana ay dhaawac ku soo gaaray garoonkan. Maanta dhaawacyadu waxaa ka mid ah midka waa dhaawacyadaana ka mid ah. Dad badan oo dhaawac ku soo gaara garoonka ayaa jiro. Xaquuqdoodana Favori waa dafirtay, qaarkoodu inay nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan. Waxaa kaloo maanta naga maqan aan u taagannahay waa inaan helnaa xaquuq iyo xaqi aan lahayn aan ku lahayn shirkaddan, waa inaan helnaa. Wasiiro iyo xildhibaano badanaa imaada garoonkan, maalin walba wayna xareeyaan, waxay nagu xareeyaanna ma naqaano. Markaan garoonka galnana meeshayna ayay dagaal weli oo ka socdaa. Marka dagaalkaas waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waxaan wax ka qaban karo aan sugaynaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax ka qaban karaa. Cid kaloo wax ka qaban karto waa la waayey. Dhibaatooyin badanaana garoonka ka jira oo laga sheekey karin. Waxaa ka mid a gawaarida lagu shaqeeyaa ka mid a garoonka, shaqaalaha sida u shaqeeyaana ka mid a, xuquuqda dadka ay leeyihiin ama qofka xanuunsan xaquuqda uu heli karaa ka mid ah. Marka xaquuqo badanaa naga maqan, xaquuqadeynina waa weynay. Mishaarkaa ka mid a, mishaarka $1.50, nus dollar, 70 senti, $2.08, ninka 300 saacado ay nagu lahayna waa u shaqeynay, waa ayaana noo shaqeeya, qasab ku shaqeeyaana la dhahay. Marka annaga overtime nama siiyaan, waxyaaba badanaa naga maqan. Marka annaga kama hadli karno maanta. Waxaa meeshaan u taagannahay wasiir iyo xildhibaan yo isoo daalin, wallaahi uma wallaahi inaanu ku xaroonayn wasiir iyo xildhibaan dambe iyo taliyaal dambe inay garoonka nagu celi doonin. Waxaa u taagannaha waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa wax ka qaban karo. Haddaa adinka wax inta kale wax kama qaban karaane, waa inaa noo imaadaan, waa inaana qadarisiin, waa inaana qadarisiin, aa noo imaadaan. Shaqaale 460 qof aan nahnay u dhiban, shirkad argagixiso ah ayaa u dhibannahay annaga oo Favori dhiigacaba u dhibannahay, xuquuqdeena diiday.
Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya shirkadda kambaniga Favori, halkan waxaa u taaganahay cabasho. Waxaan ka koobanahay 460 qofood. Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maanta qoraxda ka u taagannahay, si deg deg inuu nagu soo gaaraan. Dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado. Halkan waxaan maanta u taagannahay 460 qofood anu ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa, ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa. Maanta halkaanaan u taaganaynaa, guryahayna ma aadi doono, ma aadi doono guryahayna ilaa aniga aan ka helnay cadaalad iyo shaqadayna iyo xuquuqayna. Bishii hore oo dhammaatay kambaniga Favori wuu naga xaqiray mushaarkeyni. Shaqaale dulmi ayuu ku ruqseeyey. Dadkii oo jiranaay way fasixi diideen, kuwa dhintay xuquuqdooda way bixin waayeen, kuwa ku indhabeelay xuquuqdooda way bixin waayeen, cid kastay way bahdileen Turkida. Waxaan rabnaa qof Soomaaliya oo islaamnimo amba caqli u saaxiiba amba maskax leh amba indhaha wax garta leh inay naga soo gaaraan. Maanta dad cabashaan nahnay, Soomaaliya oo dhan aan nahnay.
Subaxii markaa shaqa gal isdhahay suulka iga xirnaa arko. Ilaa haddana wax ila hadlay ama guddiga ha ahaado dowladda dhinacooda wax ka socda, ilaa hadda wax nala hadla noo imaaday ma arkinba oo dhinacaas ka socda oo xogteena raadinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 7.